Ayaa sheegtay in sharciga ay la tiigsanayso ciddii sheegtaa in uu dalka musuq maasuq ka jiro. Cali Xasan Cali ayaa dhamaystiraya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta sanatara golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka hor akhriyay hindisharciyeedka dakliyada guud ee qaranka oo ay soo meelmariyeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inay jiraan dad caadaystay in mar walba ay Soomaaliya ku eedeeyaan inuu ka jiro musuq maasuq. Waxa uuna tilmaamay in hadda kadib ciddii arrintaasi samaysa ay la tiigsanayaan maxkamad. Sidoo kale wasiir Beyle ayaa waxa uu guddoonka iyo sanatarada golaha aqalka sare uu ka dalbaday inay dedejiyaan akhrinta labaad iyo saddexaad si uu madaxweynaha dalka dhammaadka bishan u ansixiyo sharcigan.
Arrinta deyn cafisku waxay ina bartay discipline, ya nidaam bay ina bartay, ya nidaamka haddaad soo mari weydo dadka lama falgeli kartid baa yaa layna yidhi. Ilaa weligeen baa waxaa laynaa Soomaalida laguma kalsoonaan karayo, laguma kalsoonaan karayo, waxba looma dhiibi karayo. Waxay saxeexaan warqadda kama valuegoodu, warqadda maaha valuegoodu baa 100 jeer layna yidhi, dhulkana ku qoran tuugta ugu waaweyn weeyaan baa layna yidhi. 184 waddan oo la raydgareeyey baa isagoo ba laleeyahay Soomaalida waa the most corrupt. Waar waxaan halkan corrupt ku nahay bal noo sheega. Arday aanad imtixaan siin oo aanad la fadhiisan oo aanad koob siin oo aanad miyaad adigu iska raydgarayn kartaa? Mana aragto horta halkan ma timi, mana arag mala awaal xageed koorskaa qaatay maxay tahay ee zero waa keenay. Ya maanta marka waxay tahay waxa weeye nimankana raydgaraynaya inay halkan yimaadaan oo nala hadlaan oo nala sheekaystaan, systemka yaga eegaan, internetka yaga eegaan, websiteka yaga eegaan, bugaagta yaga eegaan, budgetka yaga eegaan, dabeetana wax ka soo saaraan. Hadda kadib ma aqbalayno ya nin meel heblaayelay joogo uu yidhaha Soomaalida waa corrupt, maskaxad maxkamaddaan geynayna wallahi billah. Ya waa corrupt, corrupt halkeed na tus waxaa corrupt muxuu yahay? Intaasuu tilmaamaya. Cashuur bixiyo ama qof ha noqdo ama hay'ad ha noqdo ama cid kale ha noqdo, labadaas uu tilmaamaya. Idinkoo raalliya guddoomiye, with your permission, waxaan idinka codsanaya maanta waa akhrintii koobaad, akhrinta labaad iyo ta saddexaad inay isku hayar raacisaan idinkoo raalliya.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa uu sheegay in sharciga ansixintiisa ay dedejinayaan, akhrinta labaad iyo saddexaadna ay marsiin doonaan maalin Sabtida ah ee soo socota si madaxweynaha u ansixiyo 30-ka bishan. Sidoo kale waxa uu sheegay guddoomiyaha inay dib u dhigeen ansixinta xubin ka mid noqonaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo qorsho uu ahaa in maanta uu hortago senatarada golaha aqalka sare si u ansixiyaan.
Waxaa weeye sharcigan waxaan ku wareejinaynaa guddiga maaliyadda. Sideedaba akhrinta koowaad male su'aalo. Kolka waxa weeye sharcigan guddigu waa la wareegayaa, waa inuu la wareegaa labadan cishana uu ka soo shaqeeyaa, sabtidana halka noogu keenaa. Waxaan qabaa inuuna inagu dheeraan, uu si degdega inooga baxo. Sababta waxa weeye bisha 30-keeda in madaxweynuhu saxeexo ayaa loo baahan yahay. Kolkaasi waxa weeye waa dadejisanaynaa kolkaa guddigu la wareego sharcigan. Kolkaa maanta iyo berri waa ka soo shaqaynayaan, sabtidana way noo keenayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa fasaxaynaa. Horta waxa weeye marka aynu ansixinayno ee cod la qaadayo waa inay codka koranku ay joogaan. Marka waxa weeye sabtida ayaynu u yeeraynaa oo aan ansixinaynaa.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warkii uu inoo faahfaahinayay waryahayaga Cali Xasan Cali, wuxuuna ahaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Maxkamadda sare ee Puntland ayaa amartay in la fuliyo xukunadii lagu riday dadkii kufsiga iyo dilka isugu daray Caashe Elyaas, Allah u naxariistay. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa dhammaystiraya.
Maxkamadda sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa amartay in la fuliyo xukunkii dilka ahaa ee ku dhacay saddex eedeysane oo lagu helay kiiskii Caaisha Ilyaas Aadan oo ahayd gabar da'yar oo lagu kufsaday magaalada Gaalkacyo kadibna lagu dilay. Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa warbaahinta u sheegay in si deg deg ah loo fulin doono xukunka islamarkaana lagu fulin doono dil toogasho ah maadaama horey maxkamadda sare ee Puntland ay ugu xukuntay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in maalmihii ugu dambeeyey uu socday hanaanka loo fulinayo qisaasta dadkaasi loo haysto iyo sidoo kale sidii maxkamadda sare ee Puntland ay u samayn lahayd baaritaano dheeraad ah maadaama hore xukunka ay ugu raacday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal.
Sida ku cad qodobka 237 iyo 238 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, Kuwaasoo qeexaya in dib u eegis laga qaadan karo go'aanka maxkamadda sare dowladda Puntland. Sidaa darteed, kiiskii maxkamadda sare go'aanka ee ka soo saartay oo ahaa dilkii, afduubkii, kufsi wadareedkii loo geystay Caasho Ilyaas, oo ay dib u eegis ka qaateen saddexdii qareen ee u doodayay xukumanayaashii, ayagoo cuskanaya qodobka 237, 238 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayaa maxkamadda sare waxay diiday dib u eegistoodii, waxayna tiri sidan: kadib marka lasoo buuxin waayo shuruudaha dib u eegista ee ku xusan qodobka 237 iyo 238, qareenadii waxay soo buuxin waayeen shuruudihii ku xusnaa labadaa qodob oo looga aqbali lahaa dib u eegista. Sidaa darteed, maxkamadda sare waxay soo saartay in xukunkaas uu dhaqangel yahay. Xukunkaas saddexda xukuman ay ku xukumayeen dilka oo ahaa kufsi wadareedkii iyo dilkii iyo afduubkii ay u geysteen Caasho Ilyaas. Qodobka saddexaad ee maxkamadda sare waxay leedahay waxaa dhaqangal ah oo la fulinayaa xukunkii maxkamadda sare ee soo baxay Agost 25-keedii, kana soo baxay maxkamadda sare dowladda Puntland, kaasoo ayiday xuknadii maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadihii racfaanka, maxkamadda darajada koowaad iyo maxkamadda racfaanka ee gobolkan.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa laga soo badbaadiyey doon ku degtay xeebaha degmada Cadale. Axmed Tifo Xasan ayaa qodobkaani sii faahfaahinay.
Ciidamada Midowga Yurub ee ka howlgala biyaha Soomaaliya ayaa sheegay inay soo badbaadiyeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo ay doon ay wateen kula degtay xeebta degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe dhacda. Howlgalka Midowda Yurub ee loo yaqaano Atalanta, oo ay shaqadoodu tahay la dagaalanka burcadbadeeda, waxa ay shaaca ka qaadeen in doontaasi ay ku degtay meel 60 kilomitir u jirta magaalada Cadalle ee Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay u gurmadeen kadib codsi uga yimid doonta oo ciladi ay ugu timid biyaha dhexdooda. Sawirro ay baahiyeen howlgalka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa muujinaya in ciidamo laga soo badbaadiyey iyo shaqaalahay saarnaa doonta, kuwaas oo ka walaacsanaa noloshooda ka hor inta aanan lasoo badbaadin. Si kastaba, ciidamadan ka tirsan militariga Soomaaliya oo Midowda Yurub ay ka soo badbaadiyeen doon la degtay waxa ay ku soo aadaysaa xilli maalmo ka hor ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doon kula degtay agagaarka xeebta Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana Al-Shabaab ay sheegeen in ay doontaasi ay weerareen kuna dileen afar ka mid ah ciidamadii dowladda ay saarnaa.
Sida uu ku faahfaahin doono warkaani Jakarta, guddiga doorashada Galmudug ee magacaaday dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kalena, booliiska Dhuusamareeb ayaa sheegay in ay sugayaan amniga magaalada inta laga soo gabagabeynayo doorashada maamulka Galmudug.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa maanta gaaray xubnaha guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug oo ay dhowaan magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Guddiga oo ka kooban 13 xubnood ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug. Waxaa la geeyey xarunta shir kale oo ah howlaha doorashooyinka halka ay ka socdaan ee la filayo inay dhowaan ka dhacdo doorashada hoggaanka maamulka Galmudug. Xubnaha guddiga ayaa waxa ay ka bilaabi doonaan halkaas kulamo ay la qaadanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sibriye oo maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Guddiga farsamada iyo dhismaha maamulka Galmudug oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa waxaa hore u diiday hoggaanka Ahlu Sunna oo magacaabay dhankooda guddi kale iyo qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Galmudug, balse aan weli la ogan sida ay halkaas uga shaqeyn doonaan. Dhinaca kale, taliska booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxa ay soo saareen qorshe lagu sugayo amniga intay halkaas ka socdaan howlaha la xiriira dhanka doorashooyinka. Taliyaha booliiska magaalada Dhuusamareeb ahna taliyaha ciidamada xasilinta Cabdulaahi Xasan Macalin ayaa sheegay in mar walba ay wadaan howlgallo lagu sugayo dhanka amniga, waxaana uga baaqay shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb iyo guud ahaan deegaanada Galmudug inay ciidamada amniga kala shaqeeyaan sugidda dhanka amniga.
Waxaan rabaa inaan la wadaagno bulshada Reer Galmudug. Waxaan joognaa caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb. Waxaan soo dhaweynay saakay guddiga doorashooyinka ee Galmudug. Xaaladda 100% amnigu wuu fiican yahay. Waxaan rabnaa bulshadu inay la shaqeyso laamaha amniga si loo helo horumar amni. Horumarka ciidamada amnigu ay sameeyaan wuu badan yahay. Deegaanada muxuu ahaa caasimadda hoos yimaada ayaa amniga laga ciidamada amniga ka shaqeynayaan, caasimadda gudaheeda ka shaqeynayaan, baaritaano ayay wadaan runtii ay kula dagaalamayaan muqaadaraadyada iyo waxyaabaha amniga lidka ku ah. Marka waxaan dhihi karnaa heerka amnigu 100% waa aad u fiican yahay. Ilaahay baana mahadda iskale. Dadka reer Galmudugna waxaan leenahay sidaas oo aad uga sii dhawaataan waaye. Marka qof walba muwaadin ah waxaa waajib ka saaran amniga, wuxuu xaq u leeyahay inuu amnigii sugto, wixii uu arkana uu noo soo sheego si markaas amniga iyo bulshadu ay isku mid wax uga qabtaan.
Si kastaba, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga doorashada hoggaanka sare ee maamulka Galmudug oo muddo soo jiitamaysay. Ha yeeshee, waxaa barbar socdo khilaaf u dhexeeya dowladda Soomaaliya, hoggaanka Ahlu Sunna oo diiday guddiga doorashada Galmudug ay dhowaan magacooday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Ha yeeshee, waxaa kaloo xusid mudan in arrintaas ay digniin iyo caqabado jira ka soo saareen xubno ka mid ah musharaxiinta maamulka Galmudug.
Halkaa warkaas fiidnimo kala socotaana oo idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha dalalka Turkiga iyo sidoo kale Ruushka ayaa waxa ay gaareen heshiis ka dhan ah ururka Kurdiyiinta. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhigiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa Talaadadii shalay ahayd ku dhawaaqay heshiis ay ku tilmaameen mid ay taariikhi ahaa, kaasi oo Ruushka uu ayiday qorshaha Turkiga uu aagga dagaalka ka caagan uga dhigayo waqooyiga Suuriya ilaa xadka dalka Turkiga. Heshiiskani ayaa ka soo baxay kadib markii kulan muddo 5 saacadood ah qaatay oo uu madaxweyne Erdogan iyo madaxweyne Putin shalay ay ku qaateen magaalada Sochi ee dalkaasi Ruushka. Qodobada heshiiska ku jira ayaa waxaa ka mid ahaa in uu sii socdo howlgalka oo Turkiga ka wado waqooyiga Suuriya, in maleeshiyaadka Kurdiyiinta Suuriya ay 30 kilomitir ka fogaadaan xadka Turkiga uu la wadaago Suuriya, haddii kalena uu burburin doono hubkooda iyo sidoo kale dhufeysyadooda. Waxaa kale oo ay Turkiga iyo Ruushku ay ku heshiiyeen in ciidamada labada dhinac ay roonda ay ka bilaabaan jihooyin bari iyo galbeedka aagga uu Turkigu uu rabo in uu goob dagaalka ka caagan uu ka dhiso ee waqooyiga Suuriya. Laakiinse heshiiska hay-adda xuquuqda aadanaha ee ka hor ee kala ee socda xaaladda ee sokeeye ee dalkaasi Suuriya ayaa sheegay in ay tahay mid aan aada u wanaagsanayn, iyaga oo ururka fadhigooda uu yahay Britain ay sheegeen in dagaalka ka socda waqooyiga Suuriya ay ku dhinteen 120 qof oo rayid ah, 259 ka mid ahaa xogaga Kurdiyiinta, 196 ka tirsanaa jamhadda Suuriyaanka ah ee la safan dowladda dalka Turkiga iyo 7 askari oo dalkaasi Turkiga kasoo jeeda.